Haddaa Shabaab ka allayso, adoo gaaladii Yuhuudda la dagaalamay lamid taha. Maxaa yeele isku afkaar waa, isku hal hadafay aaminsan yihin. Gaza isbitaalkiyaa la duqeeyey. Maxaa loo duqeynaa? Yaa la noolaanin. Isbitaalkan Digfeer la yidhaha ama waxuu ahaay la yidhaahdo Erdogan inuu waddada xidhanta moogtaa. Maxaa loo xiray? Yaa looga cabsaa? Qarax inuu la soo gelshaa laga cabsaa. Ilaahan kugu dhaarshay, haddii isbitaalka Xamar Al-Shabaab looga cabsaa inay qarxiyaan oo laisleeyahay qaraxay ku gaadaan, khawaarijta waa dhagar badan yihiin. Yuhuudda Gaza joogtana Gaza duqaynaysa, isbitaallada ay bartilmaameysanayso, farqiga u dhexeey muxuu yahay? Wax farqiga u dhexeeya ma lahan. Waxaa waaye midna wuxuu wataa magac diineed, midna wuxuu wataa magac galo gaala, laakiin kanuu kasoo dhex hadla, kanuu kasoo dhex hadla. Waxaa la rabaa inaad ogaataan, ciidanaad tiinaad daraasaad samaysaan dadka magacyada diineed sheegto oo firqooyin kala duwan leh. Hadduu taakay ahaan lahaa iyo hadduu mid ka dambe ahaan lahaa koofi qaab daran wato rajo la yidhaah, dhammaantood waxay ka yimaadaan Maraykanka iyo reer galbeedka ka yimaadaan. Maxaa diiday qof wadaad Soomaaliya oo Muqdisho ku nool inuu maanta in daraasaad sameeyo oo wuxuu ahay aamino wuxuu hadda fikirka wato inuu qaato? Maxaa diidaay? Waxaa diidaay Muqdisho markuu joogo diin caadi oo haystaa oo islaama oo nabadgelyo ah, qof ku fangaraysan heli maa. Laakiin markuu meelahaas tago waxaa leeyahay Soomaaliya tag, ururkan aasaas, lacagtan qaado, annagaa ku garab taagan. Waxaa la rabaa marka inaa afkaarta noocaasa oo nagula soo weeraray oo ah hadmudiin bismidiin weligeeda ka jiri jirtay, ayadoo lala dagaalamaya gaaladii oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay qabteen Maqdas, oo lala dagaalamaayo oo la maraayo muxuu ahay Turkiga la qabtay oo Ruushka lagu dhow yahay, ayaa waxaa nagula abuuray nimankan la yidhahdo khawaarijta ayaa la abuuray. Nimaa la soo diray, waxaa la yidhi magacaan diinta qaado, ummadda ku burburyaale. Dowladda Cuthmaaniyada oo awoodda badneed ayuu wuxuu ku kala geeyey, wuxuu dhahay Cuthmaaniyada waa Turki cajami, waa adna carabaa tahay, soo kuu xukuma. Ummaddii qabiil ku kala saaray. Kadibna afkaar diineed ayuu wuxuu la tegay halkaas la tegey ummadda si uu si kala geeyo, cadowtinimo u kala sameeyo. Dowladda Cuthmaaniyada waxay noogu dambaysay islaam isku xiran oo aan xaduud lahayn oo qofka inta ka baxa oo xajka aadi karay. In maanta dhowr iyo toban baasaboor qaadano, xaduudo kala yeelano, waxaa noogu sababaa gaalada ma hayne, ninka laga soo dhex hadlay oo magaca diineed sheeganaya oo wadaadka sheeganaya ayaa u sababa. Waxaa la rabaa marka ciidanaad tihiin inaad dalkan iyo diintan suuban iyo Soomaalida u dhaarateen inaad ka dhabaysaan oo ducaad noqotaan, u diyaargarowdaan la rabaa.